Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa maalintii sideedaad ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayay maanta ahayd. Jimcihii hore xilligan oo kale ayaa dagaalka uu bilowday, waxaana isbeddel weyn uu ku yimid qorshihii Israa'iil dagaalkan ay ka lahayd, ismana lahayn intan ayuu gaarayaa. Iiraan oo markii hore dharbaaxa lagu dhuftay ayaa iminka soo karar qaadatay. 72dii saacee lasoo dhaafay Israa'iil waxay ahayd gacanka gobod, xarumo fara badan ayaa la duqeeyey. Duqeymihii ugu dambeeyey Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay xarumaha dhanka tiknolojiyadda oo laga samaynayey waxa loo yaqaano cyber attack ama weerarada xagga internetka oo gudaha Iiraan laga geystay. Waxaa kaloo la beegsaday toddobaadkan intuu dagaalka uu socday xarunta lagu sifeeyey caqligii iyo maskaxdii Israa'iil, waa macadka Weizmann, halkaasi oo la sheegayo in lagu keydinayay taariikh fara badan, daraasado kala duwan, cilmi baaris, qorshe kasta oo dhanka ciidanka Israa'iil iyo siyaasadda Israa'iil ay lahayd. Waxaana la sheegaa macadkaas inuu muhiim u ahaa jiritaanka Israa'iil. Xarumo fara badan oo ay ka mid tahay xarunta dhanka sirdoonka, wasaaradda gaashaandhigga, xarumo kale oo muhiim ah oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamada iyo siyaasadda u muhiimsan ayaa la beegsaday. Waxyaalaha lala yaabana waxaa ka mid ahaa xarumahaasi qaarkood nidaamyada GPS-ka ee dayax gacmeedka xitaa ma aysan soo qabanayn. Muddo ku dhow 8 maalmood dadka Israa'iiliinta malaayiin ayaa waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Shaqo ma jirto, bannaanka looma bixi karo, cunto xitaa ku filan lama haysto. Waxaana muuqata in Maraykanku uu ka meermeerayo dagaalkan inuu ku soo biiro, taas oo Netanyahu uu doonayey in dagaalkan uu ku soo jiido, kadib markii Iiraan ay si cad u sheegtay in dhammaan badanaha Maraykanka sida saldhigyada gobolka uu ku leeyahay ee 19-ka saldhiga la beegsan doono. Waxaa kaloo hadallo adag ka soo yeereen Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo si adag uga hor yimid damaca la doonayo in afka ciidda loogu daro dowladda kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi, isla markaasna lagu burburiyo xarumaha nuclearka. Madaxweyne Putin si cad wuxuu u sheegay in mid ka mid ah xarumaha nuclearka ugu muhiimsan Iiraan oo ay ku sugan yihiin 250 saynis yahan Israa'iil inaysan duqayn karin oo aysan usoo dhowaan karin. Shiinuhuna si toos ayuu ula hadlay Israa'iil isagoo leh waa inaad joojisaa dagaalkan aad ku hayso Iiraan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya, inkastoo Beijing aysan xaqiijin, laba markab oo dagaal Shiinuhu inuu keenay Gacanka Beershiya. Waddamada Yurub ayaa xusulduub ku jira, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay gudaha Israa'iil, iyadoo meesha laga saaray qorshe kasta oo Israa'iil ay lahayd ee ahaa dadka in lagu kiciyo nidaamka islaamiga ah ee dalka Iiraan, islamarkaasina waddooyinka ay isku soo bannaan baxaan. Gantaalada Iiraan, gaar ahaan nooca hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya, ayay Iiraan ku sheegtay in hawada Israa'iil waxa ay doonaan ay ka samayn karaan, islamarkaasna si toos ay u maamulaan. Kumanayaal kun oo qof oo Israa'iiliin ah ayaa qaxay, kuwaasi oo xitaa qaarkood la sheegay inay tahriibeen. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, waxaana muuqata Netanyahu xisaabta inay ka qaldanta sida khubaradu ay leeyihiin. Haddaba dib u eegistan ayaynu ku eegi doonaa dhammaan qodobadaasi iyo waxa mustaqbalka la filan karo. Maxamed Maxamed Cadde oo u soo joogay islamarkaasna heegan u ahaa toddobaadkan oo dhan si toos ah barnaamijyada halkan aad kala socoteen ayaa khadka ku jira. Maxamed, si guud markaad horta u qiimayso dagaalkan intaas inuu gaaray, Israa'iil ma filaysay inuu daba dheeraanayo? Ma filaysay sidan Iiraan inay uga soo kabanayso sida degdega ahayd ee saraakiil fara badan looga dilay? Ma la filayay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, taariikh yar oo kooban. Dagaalkan Israa'iil ay Iiraan ku qaaday ma aha mid xali dhalay ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 20kii sano iyo dheeraadkii ugu dambeeyey waxa uu mar walba Iiraan ku eedeynayey inay hub nuclear samaysanayso oo ay ku dhowdahay. Xataa kulankii golaha guud ee Qaramadii Midoobey ayuu ka sheegay isagoo sawiro bam ah gacanta ku haysta. Arrintan ma aha mid kusoo booda ah. Markii Maraykanka la weeraray sarihiisa dhaadheeraa ee uu qaaday dagaalkii ugu magacdaray ee weerarka ka dhanka ah argagixisada, Ayaa waxaa soo baxday in 7 dal uu Maraykanku calaamadaystay in uu tallaabo ka qaadayo. Waddamadaas waxaa ka mid ahaa Ciraaq, Soomaaliya, Afghanistan, Suuriya, Libiya, Yeman. Waddamadaas oo dhan Maraykanku tallaabo ayuu ka qaaday. Dowladda ugu dambeysay ee hadda tallaabada laga qaadayay waxay noqotay Iiraan. Barnaamij ayaan oga hadalnay cilmi baaris uu Maraykanku qarash ku bixiyey oo uu horseed ka ahaa nin ciidamada sirta ka tirsan jiray oo aqoon-yahan weyna iyo aqoon-yahano 6 ka kooban. Talo ay soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahayd in Israa'iil ay weerarto Iiraan. Siyaasaddaasna, warqaddaas talo bixinta siyaasadeedna waxa ay soo baxday 2009-kii. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay, aqoon iyo ogaal ayuu ku baxayaa maanta. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil dagaalka intayna qaadin, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa 5 saacadood iyo bar taleefon ku hadlayay. Arrintaana waxay ku soo beegantay in Maraykanku uu wada hadal kula jiray waddanka Iiraan. Bilowgii wada hadalkana uu u qabtay 2 bilood. Labadaas bilood ee loo qabtay waxa ay dhammaatay maalintii Khamiistii, maalintii Jimcihiina weerarka ayaa la qaaday. Weerarkii lagu qaaday Iiraan saacadihii ugu horreysay waxaa la howlgeliyey, hadda intaan ogsoonahay, canaasir ay garwadeen ka ahaayeen ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad. Waxaa la beegsaday safkii hore ee madaxda militariga iyo madaxda ciidanka ilaalada kacaanka ah iyo saynis yahanadii barnaamijka nuclearka ka shaqeynayay. Dagaalkaas iyo weerarkaas markuu dhacay, Israa'iil dhankeeda waxay filaysay in laysku dhex yaaci doono. Canaasirtii ay geysatay oo la shaqeynayena waxa ay siteen qalab ay ka mid yihiin inay tashwiish ku furaan raadaarada ee waddanka Iiraan uu leeyahay. Diyaarado daroonisa oo waddanka gudihiisa lagu sameeyey ayay ku weerareen goobo badan oo xasaasi ah. Waxa ay la soo baxeen baabuur ay ka ridayaan diyaaradahaas darooniska ah. Waxay kaloo sidoo kale sameeyeen baabuur ay waxyaabaha qarxa ku soo xireen. Waxaadna moodaa in arrintaasi ay gaadmo weyn ku noqotay. Israa'iilna dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay weerar hordhaca qaadhay kadib markii hay-adda faafreebka ama xakamaynta nuclearka ee Qaramada Midoobey ay soo saartay qaraar ay ku sheegayso in Iiraan aynan fulin ballanqaadyadii ku xusnaa heshiiskii faafreebka hubka nuclearka. Saacado gudahood ayaa waxaa soo baraarugay oo dib isu habeeyey oo mas-uuliyiintii la laayay oo dhan magacaabay, dib u magacaabay xukuumadda Iiraan. Cid walba cid ayaa lagu bedelay, xataa heer waxay gaartay hogaamiyaha ruuxiga laftirkiisa inuu awooddiisa iyo islaaxiyaadkiisa uu ku wareejiyo guddiga amniga ee ciidamada ilaalada kacaanka.
Waa gartay. Waaya, dagaalkana sidaynu la soconno, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu Netanyahu aad xoogga u saarayay Maraykanku inuu ku soo biiro. Trump hadallo kala duwan buu jeediyey. Mar waxaa la lahaa warkan war uma hayo weerarka in la qaadayo, mar waxaa la yidhi saacado ka hor baa loo sheegay, mar maalintii Isniintii wadahadalka khadka telefoonka ay ku yeesheen ayaa loogu sheegay baa laleeyahay. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin waa loo sheegay, laakiin ra'yigiisii ahaa in dib loo dhigo waxba kamuusan qaban karin kadib markii Netanyahu uu ku adkaystay. Hadda dib u gurashada uu ku jiro Trump ma waxaa lagu sifayn karaa Israa'iil inuu leeyahay, waa si hadalka loo dhigayo, haddii adigu aad isku tashatay haddana isku tasho, mise waxaa la xumaatay Iiraan oo la soo baxday miciyo meeshii la islahaa u ilka beesha?
Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxa uu ku leeyahay saldhigyo aad u fara badan. Markii la arkay toddobaadkan waxa dhacay, gantaalada ay Iiraan soo riday, marka la arkay saameynta xoogga iyo sida ay u niishaabayaan goobaha xasaasiga ah oo ay ka mid ahayd dekedii militariga iyo midii rayidka ee magaalada Xayfa, oo ay ka mid ahayd goobihii ciidamada sirta, ama kuwa militariga ha noqoto ama kuwa ha noqoto ciidamada sirta ee gudaha, ama ha noqoto Shin Bet ama ha noqoto Musaad, ciidamada sirta dibadda, gaar ahaan goobtii laga soo abaabulay weerarka Iiraan lagu qaaday ee gaadmada ahaa, ha noqoto wasaaradihii waxtarka lahaa sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, xarumihii dhaqaalaha. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilaabatay, marka la arkay sida xoogga leh ay Iiraan isu difaacayso, in Maraykanka kaabayaashiisa iyo agabka iyo in ka badan 45,000 oo ciidamo ah oo ka jooga wadamada ku teedsan Gacanka Beershiya ayaa waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka oo khabiiro badan ay ku sheegayaan inuu yahay nin ganacsada ah, doorashadan ku soo galay in waddanka uu ka dhigo Maraykanka mar kale waddan weyn, in uu raadinayey asagoo isku daraya xirfado fara badan, handadaad ganacsi, in uu arkay xaaladda meesha ka jirta inay sahlanayn. Wadatashi markii uu la sameeyey golyihiisa amniga qaranka, wuxuu gaar ahaan ka saaray gabadha madaxda u ahaa ciidamada sirta oo sheegtay macluumaadka ciidanka sirta ee Maraykanka CIA da ay hayaan in aynan ahayn mid Iiraan ay ku tala jirto ama haysato hub nuclear ah. Gabadha uu diiday in ay shirar kasoo qayb gasho. Hadalkii ay sheegteen wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Kulamada xasaasiga ah ee inta badan dhacayana oo ciidanka amniga qaranka ay ka qaybgelayaanna uu ka reebay. Waxaana muuqata hadda inuu weli ka baarandegayo wax uu samayn doono. Cid saadaalin karta ma jirto, xataa maamulkiisa dadka ku jira ayaan saadaalin kareen. Waxaa soo baxday in uu saxiixay amar lagu weeraro Iiraan, laakiin fulintiisa ayuu dib u dhigtay. Sababo badan ayaa dadka arrimahani lafagura u dhigeen, oo ay ka mid tahay in marka ugu horeysa uu rabo diblomaasiyadda inuu fursad siiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Tan kale, khabiirada waxay ku tilmaameen in Maraykanka uu xisaabaadkiisa dib ugu noqday. Iiraan waxay u muuqatay inaynay sahlanayn in la buurto. Agabka militariga ee lagu weerarayo, sida hadalka loo dhigay, ama diyaarada ha noqdaan ama ha noqdaan agabka kale, inay yihiin kuwa uu Maraykanku sameeyey. Maraykanka agabkan agab aan ahayn ma haysto, marka laga reebo diyaaradaha istraatiijiga ah ee bambooyinka waaweyn qaada sida B-2. Diyaaradaha duqa B-52 ka mid tahay waxaa la yidhi waa gaabis, diyaarad dheereysa ayaa loo baahan yahay. Dhowr diyaaradood dheereysa oo istraatiijig ayuu Maraykanku leeyahay. Waxa uu ka soo leexiyey goobihii ay ku sugnaayeen oo Shiinaha agteeda ah iyo goobaha Mediterraneanka ah, maraakiibta diyaaradaha qaada oo hadda kulligood Bariga Dhexe isugu yimid. Waxaana muuqata weli in go'aankaasi aanan la aqoonin dhinacu u dhacayo, laakiin khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Trump waxa weeye nin ganacsi iyo waddanka inuu dib u taago ka shaqaynayey. Dagaalkan haddii uu galo waxay wiiqaysaa siyaasaddii uu doorashada ololaheeda kusoo galay, waxayna caqab ku tahay arrintan. Hase ahaatee dood kale ayaa jirta. Waxaa leeyahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxaa afduubay qaybo ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka oo laleeyahay Congresska iyo Senatka taageerada uu ku haysto madaxweyne Trump iyo taageerada uu Netanyahu iyo Israa'iil ay ku haystaan waxaa badan Netanyahu iyo Israa'iil tallaabada ay ku haystaan. Tan kale waxaa soo baxday dood la xiriirta haddii dagaal Iiraan lala gelayo waa inuu Congresska ansixiyaa dagaalkaasi, maadaama uu saameyn badan yeelanayo, Maraykan badanna laga yaabo in ay ku dhintaan.
Waa gartay. Dagaalkan haddii hadda dib loo qiimeeyo, dhaawaca yaa la oran karaa waa dhaawac baa gaaray oo jug culus baa gaartay, ha noqoto dhanka diblomaasiyadda, dhanka ciidanka, dhanka siyaasadda iyo gudaha waddanka marka laga hadlayo adkaysiga iyo niyadda?
Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Israa'iil dhankeeda waxay islahayd haddii safka hore ee militariga la laayo, dowladda khalkhal la geliyo, saynis yahanada la laayo, shacabka ayaa isu soo baxaya, mudaaharaadyo samaynaya, xukuumadda khalkhal gelinaya, dad ay gacan saar leedahay oo ka mid yahay boqorkii hore ama shaahii hore ee ka talin jiray Iiraan wiilkiisa inay soo celiyaan. Waxaa jira qowmiyado ay gacan saar la leedahay oo ay ka mid yihiin Kurdiga, Burjistaanka iyo qowmiyado kale oo ka tirsanaya xukuumadda Iiraan in ay wax ka siinin maamulka, laguna ugaarsado madhabta ay aaminsan yihiin ee sunnada ah. Waxa ay rabtay inay fidno gudaha ka abuurto kana faa'iidaysato, waxaana ka soo fakatay oo ah wax aan la fulin karaynin in ay ku tali jirto Israa'iil inay xukuumadda Iiraan beddesho. Wixii oo dhan waa shaqayn waayeen, siday wax u rabtay waa u dhici waayeen. Shacabkii Iiraan waa isku dumeen, muxaafid iyo mucaarad dowladda ayay garab istaageen. Dowladdii si dhaqsa ayay isu abaabushay, madaxdii la dilay ee militariga madax kalea lagu bedelay. Waxaa dhacday in ay si xoog leh isu difaacaan. Isu difaac keliya ma ahane, hadda lugtii dambe ayay ku taagan tahay Israa'iil. Khabiirada qaar siday hadalka u dhigeen, Israa'iil waxay rabtay in dadka Marinka Gaza ku nool ay dhulkooda ka barakiciso oo ay meelo kale aadaan. Hadda laakiin waxaa muuqata oo aan dhowr goor soo galay wararka in shacabkeedii toddobadii maalmooda lasoo dhaafay ay ku daaleen in ay ku hoos jiraan dhulka, oo meelaha qaarna dhulkii xataa loogu tegay oo dad ku dhinteen oo gantaal gaaray. Waxaa sidoo kale soo tartay oo wararkeeda ay soo baxeen in dad badan ay dooma ku tahriibayaan oo waddanka cararayaan. Israa'iil siyaasaddeedii gudaha waxaad moodaa in ay dadka isku dumeen, laakiin in Iiraan ay weeraraan inay noqotay xisaab xumo iyo tala xumo keentay wixii ay dagaal hore u geli jireen oo dhan. Toddobadan maalmood wixii gaaray wax lamida weligood ma gaarin. Xaruntii dhaqaalaha ugu muhiimsanayd suuqii saamiyada ayaa burburay. Dekadihii ugu muhiimsanayd ee Xayfa ayaa burburtay, ama midii rayidka ha noqoto ama midii militariga ha noqoto. Goobihii gaaska iyo saliidda lagu keedin jiray ayaa burburay, oo xataa ganacsatadii ayaa waxa ay heli kari la'yihiin shidaal ay baabuurtooda ku shubtaan. Korontadii, goobihii korontada ayaa wax noqday. Dhibaato xoog leh oo aanan weligeed Israa'iil gaarin ayaa gaartay. Haddii dib loo eego Iiraan Inta aynan weerarin xaalka ay ku sugnayd iyo xaalka ay maalinta ku sugan tahay faraq weyn ayaa u dhexeeya. Su-aalaha ay khabiirada isweydiinayeen waxaa weeye, ilaa iyo intee ayay Israa'iil dagaalkan sii wadi kartaa?
Maxamed, waxaan kugu biirinayaa arrinka laba qodob. Saamaynta bulshada Iiraan markaad fiiriso, suuqyadii waa furan yihiin, ayadoo xitaa nidaamka difaaca cirka xabada ay ridayaan habeenkii ama maalintii oo ay la dagaalamayaan diyaaradaha droneska badiyaa hawada soo gala. Diyaaradahan kale waxaa la yidhahdaa waxay istaagaan xadka ama Ciraaq oo kale, meelahaasay kasoo ridaan inta badan. Intay kasoo gudbaan hawada Suuriya ayay dul istaagaan, halkaasay gantaalla kasoo ridaan. Meelaha badiya ay duqayaanna diyaaradahan F-35 waa xadkan Ciraaq iyo Iiraan ay wadaagaan. Dowladda Ciraaqna wayna ka warqabaan dhowr jeer inay ka hadashay in lagu xadgudbo hawadeeda, ayna cambaaraysay. Tan dadka marka dadka ayagoo sidaasi ah wax socdaan oo dagaalkii u socdo ayay suuqii adeeganayaan. Maalintii Arbacada banaanbax weyn baaba ka dhacayba magaalada Tehraan, dadkii oo gawaari wata, calamo wata oo dowladda taageeraya ayaanu aragnay. Arrinka kaloo muhiimka waxa weeyaan gudaha Israa'iil marka laga hadlayana dadkii dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Waxyaalaha saacadii lasoo dhaafay aan akhriyay waxaa ka mid ahaa dadku inay leeyihiin xitaa dharka iskama bedeli karno, banaanka ma bixi karno. Qofku markuu soo baxo seerigaa yeeraya, mobilka waxa ugu soo dhacaya fariinta baxso oo godka hoos gal. Dhibaatay noqoto, cunto ku filan ma jirto dadkii ay ku haystaan, sababtoo meel dhulka hoostiisa weeyaan oo loogu talagalay in intii laga baxo, laakiin haddii lagu sii jiro saameynteeda leedahay. Waxaan arkayay sidoo kale sawirro ay wareejinayaan dadka Falastiiniyiinta ah oo ay leeyihiin meesha Soomaalida ka dhihi jirtay dhul ninkiisii baa leh. Waxaa lasoo bandhigay 7 maalmood gudahood dagaalka socda dad badan oo Israa'iiliina boorsooyin wata oo tahriibaya iyo dad Falastiiniyiin oo guryihii burburay oo la dumiyey iska fadhiya, xitaa aan haysan daaqad iyo dariishad guriga uusan lahayn, teendho yar ka samaystay. Marka waxay yidhaahdeen awalba meeshan waa timaadeen, safar baad ku ahaydeen, dad lasoo dejiyey baad ahaydeen, haddana waad laabanaysaa, laakiin dadkan meel uma socda, anagu meel uma socno, meeshan aan ku jirnaa. Marka taana waxay noqotay arrimaha ugu muhiimsan. Dhinaca kale aan ka eegna marka, Maxamed, isticmaalka hubkan iyo gantaaladan Iiraan. Dagaal waxa ugu dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan baa ugu dambeeyey. Ilaa intee bay kalsooni ku qabtay gantaalada inay heerkan gaari karaan, oo dadka qaarkood arrimaha military ka faallooda ay leeyihiin waxyaalaha Maraykanka go'aankiisa dib u dhiga waxaa ka mid ah Trump waa nin faan jecele, xanuunku arkay wixii ka dhacay Talaabiib waynu arkaynay, xaruntii ganacsiga, daarihii dhaadheeraa la ruxay, xaruntan Weizmann oo aynu ka hadalnay oo si toosa loo beegsaday oo xitaa dayax gacmeedka aan laga heli karin ama GPS waxa la yidhahdo ama Google Mapka ama maababka kale haddaad gelisa aan la heli karin. Iiraan marka kalsoonidaas ma ku qabtay gantaalada saas inay u shaqayn karaan oo ay beegsan karaan meeshii la doono?
Su-aal fiican. Iiraan waxa weeye dad xadaaro dheer leh oo muddo badan soo jiray. Israa'iil laba deegaan oo magaalada Tehraan ku yaalla ayaa calaamadeysatay. Deegaan waxaa la yidhaha deegaanka saddexaad, waxaa ku yaalla suuqa ugu ballaaran ee biraha lagu kala gato, waxaana jooga farsamo yaqaanada ugu weyn ee biraha laaba. Meesha labaad ay beegsatay oo ay tiri dadka ha ka qaxaan waxa weeye magaalada o dhan ayagoo yidhaha ka qaxaan ayay meelo magacowday. Waxa weeye meesha la yidhaahdo number 18 oo ay ku yaalaan safaaradaha iyo xarunta Qaramada Midoobay, diblomaasiyiin badan ayaa degan. Iiraan dad badan ayaana ogeyn waxay ka horumarsan tahay wadamo badan oo Yurub ah. Waxa ay tahay dad ku tiirsan, jecel aqoonta. Waxay leedahay saynis yahanada iyo injineerada adduunka ugu fiican. Waxaa kale oo si dhaqan ah bulshada dhexdeeda oga jira xirfado la kala dhaxlo oo ay ka mid yihiin naqshadaynta iyo birlaabidda. Iyadoo ay timid dowlad islaami ah oo dhiiro gelisay dadka ayaa waxaa la sheegaa, xaqiiqadan ay tahay, dumarka keliya ee jaamacadaha ka baxay waddanka Iiraan Jaamacadahoodana aad ayay u fara badan yihiin, inay ka badan yihiin dumarka wadamada Carabta oo dhan marka laisu geeyo jaamacadahooda ka baxay. Intaa marka la yidhaahdo aqoon, xirfad, dad Iiraan kuma yara. Intaa waxaa dheer oo ay reer galbeedka Iiraan uga baqayaan waxa weeye waa waddan taariikh dheer leh, taariikhdiisa ay la weyn tahay, aanan ogolayn in madaxa looga istaago. Ma aha waddan lasoo gumaystay. 1900 horraanteedii saddex waddan ayaa ku goobtay: Ruushkan maanta xulufada la ah iyo Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska ayaa ku goobtay. Waddanka saddex qaybood ayaa loo qeybiyey. Waddan weligiis la gumaysta maaha, in yar ka bacdina waa isxoreeyeen. Ilaa iyo muddo 70 sannadood ah ra-iisul wasaarihii qarameeyey wax soo saarkii saliidda ay dowladda Britain bilowday, shirkaddan BP la yiraahdo, taariikhdeeda haddaad dib u eegto waxay ka soo bilaabatay waddanka Iiraan. Waddankan marka aqoon, xirfad way leeyihiin. Gantaaladan ay samaysteenna si daqiiqa ayay u duqeeyaan meesha loogu talagalo. Dadka qaar waxay yidhahdaan gantaalada balistikada ah ilaa iyo 10 mitir ayay qaldami karaan. Gantaalada supersonigana waxaa leeyahay khaladkooda aad iyo aad ayuu u yaryahay. Gantaaladan guuxa ka dheereeya, supersonic yaan dhihina, hypersonic. Supersonic waxa weeye laba goor keliya oo cod ka dheereeya, hypersonigana wuxuu ka dheereeyaa dhowr goor. Gantaaladan hypersoniga codka dhowr goor ka dheereeya, wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo Yurub intooda badan muddo dheer ayay isku dayayeen, weli ma maarayn inay sameeyaan. Iiraan marka sidii aan ka akrinay wararka dowladda Ruushka marka la weydiiyey, gargaar ma idin weydiisteen baa la yiri. Waxaa la yiri maya, Iiraan waa isaga filan tahay, gantaallo ku filan ayaa haysataa. Magaalooyin dhulka hoostiisa oo waxaa jira ay gantaallo oga buuxaan iyo agab kale oo military. Waxa weeye baabuurta waaweyn ee gantaaladan laga riday xataa ayagaa sameeya. Waa dad xirfadda u jajaban weeye, dad farshaxanka u jajaban weeye, dad waxaa weeye aggregation system, biyogelin nidaam ah samaysanayay 1000 sano ka hor. Dadkan marka xadaaradaas dheer leh waxaa ku khaldamay wadamada Yurub. Haddana waxaa moodaa ilaa iyo inta xukuumaddan ay dhisan tahay in horumar weyn ay ku tillaabsatay. Horumarkaas weeye waxa loogu dawgelayo.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Ruushka. Xiriir fiican bay la leeyihiin Ruushka. Siduu u hadlay ma ku filan tahay marka laga hadlayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Putin oo markii la weydiiyey in la yiri Maraykanka iyo Israa'iil waxaa laga yaabaa inay qaarajiyaan Ayatullahi Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee Iiraan, wuxuu yidhi arrintaasi maba ka hadlayuu yiri, wax aan ka hadla maba ahaba. Shiinuhuna hadalku isticmaalay wuxuu yidhi colaadan waxaan doonaynaa in lasoo gabagabeeyo, Israa'iilna waxaan ka doonaynaa inay joojiso weerarka ay ku hayso Iiraan. Xaggee arrintaasi ka jirtaa? Sababtoo ah labadan wadan muhiim bay u tahay baa la yirahdaa Iiraan marka laga hadlayo BRICS. Dhanka hubkana Ukraine bay ka taageeraysay oo diyaaradaha droniska Shahiid 136 waa meesha uu Ruushku kaga nool yahayba dagaalka marka la eego. Shiinahana waan ka warqabnaa, wado tareen baa la sameeyey, shidaalka ugu badan wuxuu ka qaataa Iiraan, oo haddii shidaalkaasi uu waayo saameyn bay ku yeelan kartaa. Marka labadan wadan laftigoodu haddii xitaa Maraykanka dagaalkan uu soo galo, ma la oran karaa way ku fiirsanayaan Tehraan oo dunta?
Labadan wadan waxa ay xiriir dhow la leeyihiin waddanka Iiraan. Shiinaha saliid badan ayay si raqiisa uga gadataa. Haddana waxaa lagu soo xiray khad ka mida waddadii xariirta ahayd. 2 bilood ka hor ayay shaqo bilowday. Shiinaha ma yeelayo in la ceejiyo maadaama uu yahay warshadda caalamka. Wadamada reer galbeedka waxa u qarsoon waxa weeye in saliidda oo horumarka Shiinuhu ku xiran yahay in lagu dhibo ama qaali looga gado. Iiraan waxay ka mid tahay wadamada xagga saliidda kaydka ugu badan. Waxay ka soo jeedaa xadaarad aada u weyn. Waxaa intaa u dheer waa dowlad islaami ah. Dowladda islaamiga ah wadamada reer galbeedka xasaasiyad ayay ka qabaan. Taariikhda adduunka dowladaha ugu cimriga dheer reer galbeedkan taariikhaha ay qorqortaan markaa meel iska dhigto waa dowladda islaamiga ah. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dowladdii uu dhisay uu Madiine ka dhisay waxa ay soo gaartay qarnigii lasoo dhaafay 1923-kii. Mar dhow ayay ahayd markii xukuumaddii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyiinta ay u dabaaldegayeen 100 sano guuraagii. Adduunka 1400-kaas sano dowladda islaamka waxay ahayd mid aan dadkeeda la dulaysan laguna cayaarin. Laakiin qarnigii lasoo dhaafay ayaa wax badan isbedeleen. Wadamada reer galbeedka waxyaaba ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid a in dowlad muslina oo xoog leh ayna kicin. Iiraanna hadda waxaad moodaa inkastoo ay madhab ahaan shiico tahay in ay buuxisay kana madax bannaan tahay, siyaasaddeedana madax bannaan tahay, saaxiibana waaweyna leedahay. Shiinaha uma muuqdo inuu ogolaanayo in saliidda uu ka helayo waddanka Iiraan la carqaladeeyo. Dhinaca Ruushka si cad ayuu u sheegay inuunan ka hadlayn in la dilo madaxa xukuumadda Iiraan, inuu faallo ka bixi waa diiday. Waxa weeye iska daa Iiraan xukuumaddeedan bedelaynaaye. Markii dagaalka Ukraine uu bilaabanayey reer galbeedku waxay ka hadlayeen inay xukuumadda Ruushku ay bedelaan oo Putin meesha ka tuuraan. Reer galbeedka marka madaxda maanta xukunta waxa weeye waxay dhaxleen xukun iyo nidaamyo dagaal iyo gumaysi lagu soo caanamaalay. Jiilkii saddexaad ayaa waxay la tahay marka adduunka inuu isbedelaba lama socdaan. Waxay u haystaan inay cid walba xoog ku bedeli karaan. Iiraan xoog laguma bedeli karo xukuumaddeeda, Ruushka xukuumaddeeda xoog laguma bedeli karo. Israa'iil iska daa inay xoog ku bedeshay, inay sheegto ayaa ceeb ku ahayd. Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda khabiirada is haystaan, waxaa leeyahay xukuumadda lama bedeli karo. Dad badan oo Maraykan ka mid ah Iiraan meesha ku taala ma yaqaanaan, tirada dadka ma yaqaanaan, dad badan oo senator ah iyo dad badan oo baarlamaan ku jira. Khabiirada marka waxaan afuufayey oo aan qoraalada ka sameynaynay kulligood waxay ahaayeen dadka Israa'iil gacansaarka la leh. Waxaadna moodaa in Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil hadda farda laisugu joogo. Waana arkaynaa meeshay ka shubato. Waxaan kuu sheegayaa sida khabiirado dhan hadalka u dhigayaan Iiraan inaynan isdhiibeyn, ayaga afkooda ka sheegay. Maraykanka hadda waxaad moodaa in ay arrin culus hortaagan tahay. Dagaal hadduu galo na uma fiicna, dagaal hadduu gelina uma fiicna. Iiraanna sida khabiiradii Iiraan laftirkeeda ay sheegayeen, miiska waxay la imaanaysaa gorgortan ka weynkii hore oo ah wadankii adduunkii wuu isbedelay. Maraykanka hadda atoore kama aha, dagaal baa ila gashay, waxba iga qaadi weyday, xabad joojin haddii la gelayo miiska waxbaan ku wadaagaynaa, waxaan ka mid ahay mid ka mid a dowladaha waaweyn, adiguba si dhe.
Waa gartay. Waaya, intaana kusoo gabagabayn waxa arrintan ay ku dambayn karto, aanu eegna dunida muslimka. Sidaad xustay, Iiraan dadka badankooda waa shiico, walow dad sunniyiina ay jiraan, laakiin tiro yar oo aan u dhigmin dadka shiicada ah. Nidaamkiina shiico weeyaan. Marka dunida muslimka sida looga falceliyey weerarkan, ha noqoto golaha ammaanka oo Soomaaliya ay ka mid ahay wadamadii ka hadlay, iyo wadamada Carabta oo xitaa qaarkood Israa'iil xiriirka la lahaa oo aad u cambaareeyey, Imaaraadka oo kale iyo waxay wadamadaas oo kale. Laakiin si guud hadaladan ka soo yeeray Erdogan oo u isticmaalay halkii hadalkii ay isticmaali jireen reer galbeedka ee ahaa Iiraan xaq bay leedahay inay isdifaacdo, Bakistan oo hadal cad jeedisay, dunida muslimka arrintan sida uga falcelisay, Maxamed, bal hadda inoo guud mar.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir yeeshay. Shirkaas dunida muslimka iyo dunida Carabta waxaa kaga jira Algeria iyo Soomaaliya si cad iyo Pakistan.
Bakistan
Si cad ayay dalalkaasi dhanka Carabtan sheegaya, Soomaaliya iyo Algeria kaga jiray, dhinaca islaamkana Bakistan ayaa kaga jirtay. Si cad ayay u cambaareeyeen In lagu tuntay axdigii Qaramada Midoobey, in dal madax bannaan lagu duulay. Wadamada Carabta ee deriskala ah ee lacagta badan maalin dhaweed ku dhureeyey madaxweynaha Maraykanka waxay ku soo baraarugeen inaan xataa la wargelin markay xaaladdan dhacaysay. Wax ay ka geli karaan iyo waxay ka samayn karaan lama arko. Dhowrkii maalmood ugu horreeyey waa aamusnaayeen kadib, laakiin waxa ay la soo baxeen markay arkeen dabaysha dhinacay u socoto, Iiraan ay isdifaaci karayso, in ay cambaareeyaan wax dhacaya. Waxayna u badan tahay hadda shucuubta muslimiinta ah meel kasta ay joogaan in ay taageerayaan Iiraan, ama Carab ha joogaan ama adduunka kale ha joogaan. Dagaalkana hadda bilowgiisa lagu jiraa, 7 maalmood keliya ayuu dagaalka socdaa. Wiiggii ugu horreeyey waxaa lagu qiyaasayaa, waa khabirada hadalka u dhigayaan, Israa'iil sida hadalka loo dhigay inay ruday cad aynan rugi karaynin, tanna inay bilow tahay dhammaadka Israa'iil. Waa sida hadalka loo dhigayo, haddii uuna Maraykanku usoo gudbaan usoo gurman. Haddii uu Maraykanku usoo gurmadana weli wax isbedelaya ma jiraan ayaa khabirada hadal u dhigaya.
Waa gartay. Waaya Maxamed, arrinta marka aynu dorasno si kooban, maxay ku dhammaan kartaa?
Haddii wada xaajood la galo oo uu yimaado xal siyaasadeed, nin khabiira oo Iiraani ah waxa uu sheegay dowladda Iiraan inay miiska soo dhiganayso inaan arrimaheeda weligeed uuna Maraykanka soo faragelin karayn, in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin si loo xaliyo mashaakilkan Israa'iil ee madhamaatada, in barnaamijka nuclearka Iiraan ee Israa'iil la geliyo heshiisyada caalamiga ah, loona ogolaado kormeerayaasha Qaramada Midoobey hay-adeeda xafaafreebka in ay la socdaan, in si cad loo cambaareeyo falalka nabadda wax u dhimi karaya. Arrimahaas reer galbeedka culays ayay ku noqonaysaa, qabkooda ayaa jabaya, kibirkooda ayaa jabaya, awooddii wax ku raadinaya ayaa jabaysa. Maraykanka mooyaane wadamada kale hadda waxaad moodaa inay wax weyn adduunyada ka ahayn markii ay dagaalka Ukraine taageereen. Waxaana muuqata dagaalkani haddii nabad lagu soo dabaalo in Iiraan ay gacanteeda xoog leedahay, haddii dagaalkan uu sii socdo inay weli gacanteeda xoog yeelanayso. Iiraanna afkeeda ayay ka sheegtay, khiyaaraadkeena oo dhan waa diyaar bay yidhaahdeen, wax walba ayaan diyaar u nahay. Marna diblomaasiyadda kama baxsana, dagaalka kama baxsana, laakiin qafqafta, handadaada iyo digdigta Maraykanka uma muuqato inay Iiraan marayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.